Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga muslimiinta ahoo, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago duco oo ku saabsan ducooyinka la aqriyo bisha Ramadaan, oo ah duco aada u qiimo badan. Ducadaani Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay zawjadiisa Caaisha radiallahu canha inay aqriso bisha Ramadaan, waana duco aada u faa'iido badan. Qofka isaga oo qalbiga ku qabanaya inuu Ilaahay ka aqbalo baryada uu baryayo ayuu ku duceysanayaa. Ducada waana sidan: Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibul cafwa facfu cannii. Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibul cafwa facfu cannii. Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibul cafwa facfu cannii. Waa duco aada u faa'iido badan. Addoonka inuu Ilaahay cafis weydiisto waa baahida ugu badan ee uu qabo, maxaa yeelay qofka hadduu Ilaahay cafiyo, maalinta qiyaamaha wuxuu Ilaahay la kulmayaa iyada oo xisaabtiisa wax lagala xisaabtamo aanay ku jirin, oo Ilaahayna uu ka saamaxay intii uu weydiistay. Bisha Ramadaanka addoonka Ilaahay ducada wuu ka aqbalaa hadduu dartii u soomanaa, wixii uu ka reebay uu ka haray, wixii uu farayna uu sameeyey. Marka maadaama Ilaahay uu naga aqbalayo bisha Ramadaanka wixii aan ka barino, waxaa fiican in aan aada ugu dadaalno waxa adduunyadeena iyo aakhiradeennabana anfacaya. Keliya qofka adduunyo inuu isku kabo ma aha. Warwarka ugu badan ee qofka muslimka waa inay aakhiradiisa u hagaagto.